Aragti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka VOS Somali TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ah oo ka dhan ah maamulka Puntland. Qodista shidaalka Soomaaliya marajo dhaqaale mise waa khilaaf cusub? Waa faallo aad ku daawan doontaan warkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magacowday guddiga dib u heshiisiinta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isimada dhaqanka Waqooyi Bari oo hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay doorashadii ka dhacday Jabuuti. Maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo sheegay in ay ku shaqayn doonaan shareecada Islaamka. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo ka hortagay qorshe weyn oo lagu qalqalgelin lahaa amniga shacabka magaalada Muqdisho. Wararka dibadda caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xabajoojintii Iiraan iyo Mareykanka oo laga muujiyey rajo iyo shaki isugan, iyo China oo hub casri ah ku wareejinaysa dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad daawan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii oo intaasi ka dhammaystiran. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ah oo ka dhan ah maamulka Puntland, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Siyaad.
Villa Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku wajahan xaaladda Puntland, iyadoo bilowday kulamo gaargaara ay la yeelanayso siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan soo dhoweyn ah la yeeshay qaar ka mid ah isimada Puntland, isagoo kala hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda deegaanada Puntland. Kulanka waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira deegaanada Puntland iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa shacabka iyo dowladda si loo gaaro xasilooni iyo horumar waara. Isimada madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay waxaa ka mid ah Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Wararku waxay tilmaamayaan in kulamadan qayb ay ka yihiin dadaalla dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in kor loogu qaado xiriirka ay la leedahay bulshada iyo hoggaanka dhaqanka Puntland, iyadoo la xoojinayo wada tashiyada iyo sidoo kale isfahamka guud. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan kala aragti duwanaansho u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, taas oo ka dhigaysa kulamadan kuwa si weyn loo hadalhayo. Ugu dambeyntii, waxaa la filayaa in kulamadan door ay ka qaataan dejinta xiisadda jirta iyo dhisidda wada shaqayn dhex marta dhinacyada kala duwan, inkastoo weli si dhow loo eegayo saameynta ay kulamadan ku yeelan karaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland.
Qorshaha qodista shidaalka Soomaaliya marajo cusub ee dhaqaale ayuu u noqon doonaa dalka mise khilaaf cusub? Faalladan ayaan idin diyaariyey.
Iyadoo shalay ay magaalada Muqdisho soo gaareen labadii markab ee qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo munaasabadda soo dhoweyn ah loogu sameeyey gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Madaxdii soo dhoweysay shalay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay geli doonaan maalmihii wacnaa oo ay ka faa'iideysan doonaan fursadda ay u fidiyeen dowladda Turkiga ee shidaalka qodaysa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan saan kala dhaqaaqnay codbaahiyaha VOS Somali TV, iyagoo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maraakiibtaasi labada ah ee soo gaaray Muqdisho ee qodi doona shidaalka Soomaaliya iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan. Kusoo dhawow VOS Somali TV, adigoo magacaa ku bilaabay, soo aragtaa in shalay dekeda magaalada Muqdisho ay kusoo xirteen labadii markab ee qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan kan Galmudug laga qodayo.
Magacaygu waa Warsame Xaaji. Waan soo dhaweynaya in dalka Soomaaliya shidaal loo qodo, laakiin wadamo badan oo Afrika oo loo qoday oo baahan baa jira. Shidaalkii la qodayo ee miisaaniyadda ugu badan 90% uu Turki leeyahay, wax faa'iido oo Soomaaliya ugu jiro ma leh. Baarlamaan u wada dhan ee aqalka sare iyo aqalka hoose ansixiyeyna ma jiro. Qof Soomaali oo maanta caddaynaya shidaalkaas qaabku ku ay Turkiga aan ku heshiinay ma jiro. Maamul goboleed iyo dowlad is haysta ma jirto.
Run miyaa isku sheegaynaa been? Dowladda madaxweynuhu inta baxa Jubbaland ma tegi karo, madaxweynuhu ma tegi karo Puntland. Shidaalkan waa khayraad, adaa wax kule, anaa wax kule, ninkaana wax kule, qofka Raas Caseyr iyo Raas Kambooni jooga wax kule. Ma dad gooniyaa loo qodeeyaa? Adaan ku weydiiyoori, waa maya. Ummadda Soomaaliyeed soomaa waa in dhammaan si furan loogu sheego, loo caddeeyo waxay Turki leedahay iyo waxaan leenahay. Waad ogtahay elaboorka ayagaa hayo, maxay ku qabaan shacabka? Dekadda ayagaa hayo, maxay ku qabaan shacabka? Erdogan isbitaal ayagaa hayo, maxay ku qabnaa? Meel walba oo dhaqaale dalka ka soo galaya Turki baa qaat. Ma ciidamada naloo soo tababaro bes ah Turkiya ku haynaynaa? Maxay qabtaan oo
Walaahi waa ku dhawaa TV-ga, waa aad u soo dhaweynaynaa. Waa riyooyinkii aabayaasheen shaa wax imaaday iyo awoyaasheen waaye. Waxay sugaayeen muddo badan sugaayeen. Waxaan nooga dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa nooga dhameeyey in riyadaas Soomaali loo dhameeyo, loo rumeeyo. Waayo madaxweynaha wuxuu yidhi qofkaa dhiiri kelino iska tag. Madaxweynaha u dhiiraday, waayo annaga caqabadaha ugu horreeya inay saakmida haddaad soo qaato, waayga hore waxaa isaga sii jiray madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan isla jaan qaadaynin iyo baarlamaan. Markaas waddamada shisheeye waxay ka faa'iidaysan jireen in guddoomiyihii baarlamaankana gooni loo cuno, ra'iisul wasaarihii gooni loo cuno, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka 4 sano iska dambaysan jireen. Laakiin hadda waxaan helnay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo hal aragti ah. Waayo visionkoodu waxa waaye dadkani waaba xilligiin iyo waqtigiin waaba gabaasiye, maxay heli doonaan? Marka waxay ku dhiiradeen wax anaga aan heli lahayn oo aan 30kii sane ka badan aan laga qasanay ayay waxay maanta shalay noo hirgeliyeen. Waxayna noqonaysaa mid hirgashay oo guulaystay noqonaysaa insha Allahu tacaala markabkaas noo imaado anaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaa TV-ga VOS. Shidaalka la leeyahay waa laqoda la leeyahay. Horta Soomaaliya ma u dhan tahay oo Soomaaliya heshiis ma ku tahay? Waa horta muhiimad kaas waay. Waddankan dhalinyaro waxaa joogta wax bartay oo aniga aan ka mid ahay, dugsi sare ka qalin jebiyey, jaamacad ka qalin jebiyey, oo maanta xafiisyada dowladda lagu dulminayo. Xafiisyada dowladda dad ka shaqeeya waa naqaanaa, dadka oo ma taqaannaa ii sheeg wasaaradaha laga shaqaaleysiiyey oo A e B da loo bixiyey waa naqaanaa, dadka oo graduationka lagu shaqaaleysiiyey waa naqaanaa, dadka ma taqaannaa waddankan dhibaatooyinka ku haya dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa hadda taa waxaa leeyahay shidaala la qodaa, shidaalkaan la qodayo maanta nin xafiis maanta kugu dulmiyey, shaqo la'aan ku dhigay, baagamudo ku dhigay, oo dalkan inaad ma taqaannaa shaqo ka hesho oo qarankaada u shaqeyso qofaan rabin, berrito markuu ceel shidaal gujiyo cidda ku faa'iideyso, cidda ilmo ka qarsanayso, cidda daare ka dhisanayso, wax soo dhan naqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ayaa lugoon ummadda 35-ta milyan ee ummadda Soomaaliyeed ah. Inta la lugoon karo waa la soo lugooyey, inta cadaalad darro lagu soo dhaqmi karo waa lagu soo dhaqmay, inta eex iyo musuq maasuq lagu soo dhaqmi karo waa lagu soo dhaqmay. War mar maanta hal wasaarad oo aan maanta aan tegi karo albaabkeeda aan ka gudbi kara malaha. Ninkaasaa macadalahay wuxuu ku leeyahay waxaan qodaa shidaalaan qodaa.
Laakiin
Maanta hal wasaarad oo shaqo oo doonan kara ma jirto oo gobolka Banaadir ku taalla oo Soomaaliya ku taalla. Markaas ninkaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan qodaa shidaalaan qodaa, birito shidaalkan aan qoday waa isla cunaynaa, waa isla cunaynaa, waa isla quudanaynaa uu ku leeyahay.
Shidaalka
Arrintaas anaga aqbali kara ma yah.
Shidaalka haddii la qodo nin keliya kuma dhaafsanayo, soo dadka Soomaaliyeed dhan wada gaari karo.
Waa inta maanta hadda dherigii kor fadhiyo waayo. Waxaa la yidhi uur fiyooba ugaarsi tagaa la yidhi. Dad maanta aan isku uur fiyoobeen birinta hadday ceel shidaal qotaan sidee u aragtaadi? Waana u jeedaane afar qoladeeda mataqaana isku wareejinaysa ceelka shidaalka. Kan geesu kacda, kaas kale geesu kacda, ummadan kale Allah u naxariisto waayo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa cadaalad darrada ay ku dhaqmaayaan maanta aan u jeednaa, birinta hadday shidaal la qodana waa ka sii garanta, waa ka sii xag jirtaaba. Marka waxaan dhihi lahaa dalkan dhalinyaro waxaa joogta dalkan wax ku baratay oo xataa dalka dibadiisa ma taqaannaa inta la baxay masalo soo diyaariyeen oo dalka ku soo laabtay oo maanta dalkan aan shaqo ku haysanin oo qaranka aan u shaqaynin oo guryahooda baagamudo darbiyada baagamudo fadhiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dad maanta ma taqaannaa xafiisyada kuu diiday, shaqo kuu diiday, waddanka inaad ka urursato oo aad ka shaqaysato oo qaranka iyo ummadda Soomaaliya u shaqaysato kuu diiday, birito ceer shidaal la qoday wax makaa siinaya, makaa siinayaan wa.
Wallaahi waa shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah, waana soo dhaweynaynaa markii shidaal qodi lahay. Waxaana leenahay dowladda Soomaaliya waa dowladda u horreysay ee noo keentay shidaal in loo qodo. Waan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada wuxuu ka dhigayaa amni, isheeg shidaalkina waa noo qoday, horumarka iyo barwaaqada iyo bartoosha shacabka Soomaaliyeed waxay ku noolaan doonaan cisi iyo sharaf. Qof walba waa ayadoo jiifta ayay wax heli doontaa isleeyahay mida markaas.
Ma ka mid tahay bulshada reer Galmudug ee sida gaarka ah isku siinaysa shidaalka ee leh anaga ka taajirin?
May, waa beentod, waa ruwaayada SJ waay. Reer Galmudug hal xaba kasoo gaari ba waa lasoo dulmarsiiya. Waa kaasa reer Galmudug waxay waaye waxay lambar qaldan ay isku dhufsadeen. Waxaa waaye shidaalka soo markuu soo baxdo Muqdisho imaanaha, Muqdishoana lagu qaybinaya. Inta kale magaaladii amniga noqotay. Maalin hore waxaa arkay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo mooto bajaaj saaran arkay. Magaalada intuu asii joogo wuu xoreysa waayey, amnigu ku dhihi waayey, laakiin hadda amnigu ku dhex marooyaa, mooto bajaaj ku dhex roocaya. Marka Xashi Maxamuud waxaa leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad noo soo laabaa leenahay markaas.
Horaantii sanadkii 2025-kii ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u shaacisay in dowladda Turkiga ay heshiisa kala saxiixatay, kaasi oo ah in lasoo saaro shidaalka ku jira Soomaaliya, si gaar ah shidaalka ku jira gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug, kaasi oo lagu bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya. Maraakiibtii ay soo dirtay dowladda Turkiga ee sahminta ahaa ayaa ku guuleystay sahminta shidaalkooda, iyadoo shalayna ay soo direen laba markab oo ah kuwii bilaabi lahaa qodista shidaalka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacowday guddiga dib u heshiisiinta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay magacyaabista guddiga farsamada ee wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo loo xil saaray hirgelinta geedi socodka nabadda iyo xal u helista khilaafka ka jira deegaanada maamulkaasi. Sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ka koobnaa 10 xubnood oo iskugu jira mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo weliba shakhsiyaad khibrad u leh arrimaha dib u heshiisiinta, waxaana hogaaminayo Cabdiqaadir Cilmi Cali, halka Cali Cabdulaahi Isaaq loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka. Ujeedka guddigan ayaa ah in ay diyaariyaan gogol nabadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana ay fududeynayaan wadahadallada u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo wada noolaanshaha loona gaaro xal waarta oo ku saleysan cadaalad iyo isfahan. Sidoo kale, guddigan waxaa laga sugayaa inay soo jeediyaan talooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijin karo nabadda waarta, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan dib u dhista kalsoonida bulshada iyo dowladda. Magacaabista ayaa ku soo aadamaysa xilli ay jiraan baahiyo loo qabo xasilloonida iyo wadahadal siyaasadeed oo qoto dheer, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo marar kala duwan ay ka jirta khilaafyo u baahan xal waarta. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si dhow ula socon doonto maamulka Koonfur Galbeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan si loo xaqiijiyo guulaha howlaha dib u heshiisiinta loona gaaro nabad, xasillooni iyo horumar waarta.
Isimada dhaqanka dowladda goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fariin hambalyo ah waxay u direen madaxweynaha dib loo doortay ee dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Isimada dhaqanka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kadib markii mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Afhayeenka isimada Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ku hadlayay magaca isimada ayaa sheegay in dib u doorashada madaxweyne Geele ay ka turjumayso kalsoonida shacabka reer Jabuuti ay ku qabaan hogaamintiisa. Wuxuuna sidoo kale xusay in madaxweyne Geele uu door muuqda ka qaatay xasilinta iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu yahay hogaamiye leh aragti fog oo ku aadan nabadda iyo iskaashiga gobolka.
Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii xalaas ahayd ee meesha ka dhacday. Waxaan leenahay madaxweyne guuleyso, waxaad tahay oday Afrikaan, bariga Afrika, odaygii bariga Afrikaa tahay, waxaad tahay oday Soomaaliyeed, waxaad tahay rugcaddaa siyaasadeed, waxaad tahay ninaan laga maarmi karin. Waxaan leenahay guuleyso, waanu garab taagannahay, aadna waa ugu faraxsannahay inaad maaragtay doorashadaa ku soo noqotood ku soo baxdo. Dadkan kaa maarmayn wax fara badan fara badan oo maxaa la yidhaahdaa aada qabatay baa jira runtii, taariikhdaana ku xusi doonta. Waxaanu leenahay anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Waqooyi Bari, waxaan leenahay guusha aad gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Annaga iyo shacabkayaga iyo dadkayaga oo dhan ayaa arrintaas maaragtay aada ugu faraxsan.
Guuleysaanu leenahay madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku guda jirnaa amuuraha ku saabsan doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u dhacday doorashadii dalka Jabuuti iyo in mar kale uu soo laabto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo 27-kii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaanka u hayay. Waxaa warkan faahfaahinaya mar kale wariyaheena Maxamed Cali Siyaad.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibta doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, taasoo markii lixaad lagu doortay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Shacabka qaarkood ayaa si weyn u soo dhoweeyay natiijada doorashada, iyagoona sheegay in madaxweyne Geele dalka Jabuuti uu gaarsiiyo horumar dhinacyo badan leh sida amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna tilmaameen in hoggaankiisa joogtada ah uu xasilooni u horseeday dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale, qaybo ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaba aragtiyo taa ka duwan, iyagoona sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay isbeddel hogaamineed si loo helo aragtiyo cusub iyo horumarro dheeraada ah. Arrimaha xilliga ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhihi lahay intaasoo mahad oo shacab aan u jeedinayo Ismaaciil, waxaan dhihi lahaa wuu mutaystay. Waa annagoo adduunyada naga jeesatay, Soomaaliya la iloowey, Soomaaliya meelay jirtay waa la yaqaanaa. Waxaa u badan qoyska Ciise uu ka dhasho, cidduu qoyska ka dhasho u badan yacanfar, cidduu ka dhasho waa dad dagaatiir aqoon-yahanaa, qofkii ugu qofka u fiican yaqaano. Waxaan ku dhihi lahay Ismaaciil intuu soo saaro hoostiisa ku nool wasiirada xildhibaanada ka ah ayaa ugu badan hadda dhalinyarada yani reer Jabuuti oo wax qaban lahayd. Hadda meeqa xisbi aan leenahay Soomaaliya? Waa badan tahay. Haddii 10 xisbi maanta lahaas isgarabya ay noqonaya, dowladda Ismaaciil lagu in lagu dhego oo mucaarado yeesho oo la hubaysto oo dowladda dariska ay u fadhiistaan, wax badan oo qaladaasay ka imaato. Inay mucaarad bata, haddaad xisbiyo batee mucaarad kuu bato waay. Haddaad dowladii lagu dumiyo mucaaradnimo iyo darisaa duusho. Ismaaciil hadduu meeshaas ka tago, ama xisbi ha dhiso ama yuu dhisin, ninkii dumin lahay oo dariskiisa ugu horreeyo horta Ismaaciil waa laba nin geesi ah looga baqa dalka oo laga cabsado. Waa meel Canfara lagu soo weerar, dadka soo weerar dariskiisa Etoobiya ka mid ah, waa la ogyahay. Etoobiya lasoo iyo Timaaraha soo weerar, waa ka guulaystay geesinimo iyo kuraajo ugu guulaystay iyo dadkiisa isku xir aqoon Ilaahay siiyey oo Soomaaliyan aan ahayn cayayaanka ah oo nin hadda Cali waxaa shaalka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi ciido qabiilkaas ayagaa qodana, anaga ma qodanayno. Bal fikrad xumadaas camal ma qaba reer Jabuuti. Reer Jabuuti waxaan dhihi lahay hambalyo, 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 guulaystaan dhihi lahay.
Waa ku faraxsanahay Ismaaciil Cumar Geelle weligiisa intuu nool yahay inuu reer Jabuuti uu u hayo madaxweynenimada, leanno waa halkii nina Soomaaliya lagu daysan lahaa waayo. Shidaalkii yaraa markuu hadda lagu qaaliyoobay, wuxuu soo istaagay TV-ga, wuxuu dhahay laguma qaaliyeyn karo wax shidaal eh, dalka shidaalaa yaalla, canshuur yaraa laga qaaday ilaa iyo inta u yeelo shidaalkan wax qaali la dhigi kara male, maciishad lama qaaliyeyn karo, meeshii rabta hala xeerto. Waa qof dadkiisa ka warqabo waayo. 10 jeer oo hadda kadib hadduu nool yahayne inuu soo noqdo waa ku faraxsanahay, laanno annaga madaxweynaha noo joogo waa Xasan Sheekh Maxamuud. 1000 jeer inta ka qaylin, bajaajka wadna waa iska dhignay, baabuuraan wadayna waa iska dhignay, waanu weynoynaa. Maxaa jira? Lana shidaalkii qaali lagu noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo fadhiistay ma dhihin shidaalkii hore intuu waddanka yaallo lama qaaliyeyn karo, ma dhihin maciishad lama qaaliyeyn karo, ma dhihin. Wuu iska aamusay. 1000 jeer aan u cabanay, hal maalin asoo ka hadlay maarag.
Sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne militari ah oo awood leh oo dictator ah oo maxaa la yidhahdaa mucaaradka o dhan madaxaaga istaaga, macnaha hanugu baashaalo waddanka mise waxa u qabto mise ha burburiyo, saasaana jeclaan lahaa macnaha. Marka Ismaaciil Cumar Geelena meesha waa iska qabsaday, waxaa waaye 5 sano kabacdi oo loo samaysanaa wax la tartama ani ma arkin, niman la tartama ilaa hadeertaa ma arkin. Wax mucaarada dowlad loo Jabuuti mucaaradka maxay macnaa malxiisyaal maahay. Aniga shakhsiyaddeeda Xuseen, haddii Ismaaciil Cumar Geele la tartami lahaa xataa ugu yaraan 30% waa helaa mise 40. Marka waxaan waa loogu talagalay waddankaas odaygaas intuu joogo ilaa oo ka dhimanaya meesha maka tagaayo. Hadduu dhintana ilmihiisa cadartana usoo diyaarsan macnaa inay maxaa la meesha kursiga kusii fadhiyaan meesha maxaa boqortoomiya macnaa.
Ismaaciil inta uu joogo haddii uusan maxaan ku rahdaa qof kala keenin, haddii tii Alle ay ku imaato, waxaan cabsi waxaan qabaa xukunka dadka Soomaaliyeed inay gacantooda ka baxdo oo beelaha ay noqdaan. Marka inta taas dhicin, asigoo joogo oo korka indhaindhaynayo qof la isla og yahay oo Soomaali ah oo xisbiga ah oo maxaan ku rahdaa welibana qoyskiisa aan ahayn, haddii qoyskiisa noqoto xoogaa waxaa la isdhihi karaa ma boqortooyanimo wax saas. Marka waxaan jeclaan lahay hadda wayba dhacdaybo arrintaas iyo qabanqaabadeeda. Ana cabsi waxaan u qabaa dadka Soomaaliyeed oo.
Jabuuti degan dad aad u badan maaha in laga farmaroojiyo ay xafar iyo waxyaala noocaas ama ay gacanta u gasho. Laakiin intayn taas dhicin, Soomaalidu waxay dhahayaan awal bay maxaan ku Cabdul Murdin Allah waxay awal bay barakaad ka baaraan degtay 100 meel wax ka egtay. Inaa 100 meel wax laga fiiriyo, hal dhinac bis le aan laga fiirino. Xukunkan waxaan cabsi waxaan qabaa dad Soomaaliyeed inay maxaan ku rahdaa gacanta ka baxay. Mar hadday xafarta gacanta ku dhigtane, sidii maxaan ku rahdaa gacanta loogu soo celin lahay dhibaatay noqonaysaa.
Maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa sheegay in ay ku shaqeyn doonaan shareecada Islaamka. Mar kale Ismaaciil Maxamed Sayid Cali ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Mudane Cabdiweli Jibriil Beyle, ayaa sheegay in tallaabo kasta uu qaadi doono inuu ku saleyn doono shareecada Islaamka, islamarkaana uu si joogto ah ula tashan doono culimada diinta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale si adag uga hadlay arrimaha qabyaaladda, isagoo sheegay in uu ka shaqeyn doono ciribtirka qabiil oo caqabad ku ah dowladnimada iyo wada noolaanshaha bulshada. Wuxuuna xusay in maamulka uu hogaaminayo uu noqon doono mid loo wada siman yahay oo cadaalad ku dhisan, islamarkaana aan cid gaar ah u eexan doonin. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Mudug inay la shaqeeyaan maamulka cusub si loo xoojiyo nabadda, loona dardargeliyo horumarka, islamarkaana loo abuuro jawi wadajir ah iyo isku duubni ku dhisan.
Laabo kastoo aan qaado waxaan ku baysgaraynayaa anoo culimmada la tashanaya shareecada Islaamka. Qabiil ma jiro. Idinkana waxaa idinka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan iyo gobolkeennaas aynu ku nool u dhalannay inaynu maarata amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno. Waxaan ku dadaalayaa haddii Ilaahaynu gobolkaas sidii isbeddel muuqda oo la yaqaano uga imaan lahaa hadduu Ilaahaynu. Waxaan u istaagay inaan idiin sheego hordhaca maandaaba gobolkan la iisoo magacaabay. Gobolkeenna waad ogtihiin, waa gobol xasaasi ah, waa gobol dhibaatooyinkiisu badan yihiin, darisyo badanna leh. Annagu tillaabo kastoo aan qaado waxaan ku baysgaraynayaa anoo culimmada la tashanaya shareecada Islaamka, inaan maarata wax walba oo tillaabo walba aan qaadayo inaan ku baysgareeyo sharciga Islaamka, inaan maarata ku fulino, aanan qofna eex ka gelin haddii Ilaahaynu. Qabiil ma jiro. Idinkana waxaa idinka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan iyo gobolkeennaas aynu ku nool u dhalannay inaynu maarata amnigiisa iyo wadajirkiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno insha Allah. Intaas baan maaragtay aan u istaagay. Waad mahadsantihiin. Dadweynaha in badanna waa israagnay, hawl badan baan ku jirnaa. Waxa ay Soomaalidu tiraahdaa hadal yar iyo hawl badan. Kelmaddaasaan rabaa inaan isticmaalo inta badan. Waqti xasaasiya oo abaara iyo waa lagu jiraa insha Allah haddii Alla idmo. Idinkana garabkaygii inaad noqotaan oo aan wada shaqayno. Khudbadeennuna waa dambaynaysaa iyo maarata isarageenno kumaana soo talighaa dee masaajidka maadaama aan ku tukaday ayaan maarata inaan dadka salaamo baan u istaagay. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hortageen qorshe lagu qalqalgelin lahaa ammaanka caasimada dalka oo maalmihii dambe aada u soo hagaagay. Ciidamada ammaanka ee caasimada magaalada Muqdisho ayaa xalay fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu fuliyey isku day ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, kadib markii ay heleen xog amni oo muhiim ah oo ay gacan ka geysteen shacabka caasimadda. Howlgalkan oo ka dhacay gudaha iyo daafaha degmada Daynile ayaa lagu soo qabtay mooto ay ku rarnaayeen hub culus oo ay ku jiraan ilaa shan hoobiye oo si xeeladeysan loogu soo dhex qariyey juwaano qudaar ah. Hubkan ayaa la rumaysan yahay in lagu doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka laguna qalqalgeliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, ciidamada ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa xubnihii waday mootadan, taasi oo sahashay in si guul leh loo qabto mootada iyo hubkii saarnaa. Dhagarqabihii waday mootada ayaa isku dayay in uu qarxiyo mootada iyo waxyaabihii saarnaa kadib markii uu dareemay in la qabtay, balse ciidamada ayaa si degdeg ah uga hortagay iyaga oo badbaadiyay shacabka iyo deegaanka. Saraakiisha ammaanka ayaa uga mahad celiyay shacabka caasimadda Muqdisho doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan sugidda ammaanka, iyagoo xusay in ay wada shaqeynta shacabka iyo laamaha ammaanka ay tahay ama ay furo u tahay xaqiijinta nabadda waarta. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo badqabka bulshada. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa waxay hub casri ah ku wareejinaysaa dowladda Iiraan si ay isaga difaacdo gantaalada culus ee kaga imaanaya dhinacyada isbarkan ee Mareykanka iyo Israa'iil.
Dowladda Shiinaha ayaa la sheegayaa in ay qorsheynayso in uu siiyo Iiraan nidaam cusub oo difaaca hawada ah toddobaadyada soo socda, sida ay wariyeen telefishinada CNN iyo Al Jazeera. Arrintan ayaa muujinaysa in China uu kordhinayo taageeradiisa militari ee Iiraan, gaar ahaan dhinaca difaaca cirka, xilli Iiraan ay ku jirto difaac adag. Haddii ay hirgasho, waxay kordhin kartaa awoodda difaaca ee Iiraan, isla markaana saameyn ku yeelan kartaa dheelitirka amniga ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, xabajoojintii dhex martay Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxay dhalisay rajo iyo cabsi isku jirta. Warbixino laga helayo gudaha dalka Iiraan ayaa muujinaya in dadweynaha ay qabaan dareenno isku dhafan kadib ku dhawaaqistii xabad joojinta ee maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah shacabka Iiraan ayaa muujiyay rajo wanaagsan, inkastoo ay aad u yartahay rajadaasi, kuna aadan tahay in xaaladda ay u wareegi karto dhinaca diblomaasiyadda, taasi oo laga yaabo in ay meesha ka saarto halista dagaal ee dul hoganaysa dalka. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa weli shaki weyn ka qaba in xabad joojintaasi ay sii kordhin doonto nidaamka hadda jira, iyagoo ka baqaya in ay noqoto mid ku meel gaar ah. Dhinaca kale, waxaa jira rajo kale oo xoogan oo ku saabsan in haddii wadahadalada diblomaasiyadeed ay guuleystaan, ay suurtagal noqon karto in la qaado cunaqabataynta saaran dalka Iiraan. Arrintan ayaa si gaar ah muhiim ugu ah shacabka dalka Iiraan, maadaama xaaladda dhaqaale ee dalkaasi ay si weyn u liidato sanadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen VOS Somali TV waa nageynta.